Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxa ay dib ay ugu soo laabteen waddankani Britain. Ra-iisul wasaaraha ayaa 2 maalmood waxa uu booqasho uu ku kala tagay wadamada Jarmalka iyo waddanka Faransiiska, isagoo markaasi la kulmay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaradda waddanka Jarmalka Angela Merkel. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii ay markaasi ay yeesheen wadamada Faransiiska iyo waddanka Jarmalka ay waxyaabo wanaagsan ay kasoo baxeen, walow la sheegayo inay aad iyo aad u adag tahay arrinta ku saabsan Irish backstop, oo micnaheeda uu yahay xuduudka u dhexeeya Irish Republicada oo markaasi raacsan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo Irishka oo markaasi u aramiyo waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay arrintani ay tahay caqabad weyn oo runtii dhex taala Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankan Britain, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen in muddo 30 maalmood ah ay ku adag tahay in go-aan weyn laga gaaro arrinta Irish backstop. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan waa maxay Irish backstop, oo micnaheeda uu markaasi uu yahay xuduudka u dhexeeya waddankan Britain, siiba dhanka Irish Republicada, in laga dhigo xuduud aad u adag ama mid dibacsan oo ay markaasi iskaga gooshi karaan ama isdhexmari karaan bulshada Irishka Republicada iyo Irishka kale ee markaasi waddankan Britain ay u aramiyaan. Arrintan ayaa waxa ay tahay arrin inta badan aad iyo aad looga doodayo, taasi oo ah magaalooyinka qaarkood oo ka tirsan Irishka ayaanan jirin haba yaraatee wax xuduud ah, taasina ay cabsi weyn ay markaasi ay gelinayso ganacsatada Irishka iyo Irish Republicada oo maalin waliba isdhaafsada raashinka iyo waxyaabo badan. Waddankan Ingiriiska ayaa xili hore waxa ay haysteen xuduud aad u adag oo markaas u dhexeeya Irish Republicada, taasi oo keentay in dhibaatooyin badan ay goobahaasi ay ka dhacaan. Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay diidan yihiin in xuduudkaasi uu noqdo mid aad u adag, islamarkaasina bulshada labada wadan aysan iskaga gooshi karin. Laakiinse dowladda waddankan Britain qorshahooda ayaa waxa uu dhigayaa in la yara dibciyo, islamarkaasina go-aan wanaagsan ay gaari doonaan Irish Republicada iyo Irishka kale markay dowladda waddankan Britain iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrintan ayaad waxaad moodaa in wadamo badan oo Faransiiska ugu horeeyo uu kasoo horjeedo. Haweeneyda u talisa waddanka Jarmalka ayaa iyadu waxa ay sheegtay arrintani inay soo yaro dhoweynayaan. Sidoo kale waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ka codsaday in arrinta Irishka ay iskaga dhex baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maalinta Sabdiga ayaa waxaa la filayaa in G7 uu ka dhaco qaaradda Yurub, islamarkaasina la filayo in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu goobtaasi soo gaaro, islamarkaasina uu sheegay in uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson. Bulshada ku nool waddankani Britain ayaa waxa ay aad iyo aad ay ugu welwelsan yihiin isbeddelka dhici doona haddii ay dowladda waddankani Britain iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxaan isku daynay in aan si gaara u eegno waxyaabaha ay u badan tahay marka ay dowladda waddankan Britain without deal ama heshiis la-aani ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, isbeddel noocee ah ayaa markaasi saameyn doona waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay heegan deg deg ah ay ku jiraan ciidamada militariga ee waddankan Britain, oo markaasi la filayo in la dhigo xuduudyada kala duwan ee waddankan, siiba dekadaha iyo eeraboorada kala duwan ee waddankan Britain, si ay markaasi u kantaroolaan waxyaabaha ka baxaya waddanka iyo waxyaabaha soo galaya. Arrinta ugu weyn ayaa waxay ay tahay alaabadaha aadka u culus ee markaas iskaga goosha wadamada qaaradda Yurub iyo waddankan Britain, taasi oo markaasi keensan doonta in ciidamada loo baahdo, islamarkaasina ay baaraan looriyada soo galaya waddankan Britain, kuwa ka baxayana ay u badan tahay in Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay iyagana canshuur ay ka qaadaan. Arrinta labaad ayaa waxa ay tahay arrimaha dekadaha oo la sheegayo in culayska ugu weyn ee dowladda waddankan Britain.
Haysta ay tahay alaabadaha waddankani laga dhoofiyo oo gaaraya 90% ay u baahan yihiin in la baaro, taasi oo keensan doonta in jidadka waaweyn ee markaasi gala dekadaha ay gawaari isbuuxdhaafshaan. Sidoo kale, Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan haddii alaabado ay ka yimaadaan waddankan Britain, iyagana ay baaritaan kale ay ku samayn doonaan. Sidoo kale, cabsida ugu weyn ee ka taagan waddankani ayaa waxa ay tahay dhanka daawooyinka, oo inta badan daawooyinka laga isticmaalo hosbitaalada ugu waaweyn ee waddankan Britain laga keeno wadamada qaaradda Yurub, islamarkaasina ay u badan tahay, ayay yidhaahdeen, muddo 3 bilood ah in daawooyinka la isticmaalayo waddankani ee aad i aad ay u yaraan doonaan. Sidoo kale, Bank of England ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqaalaha waddanka Britain laga bilaabo 1da bisha November oo aad i aad hoos ugu dhici doono, islamarkaasina ay bulshada ay ugu baaqeen in aysan dhicin wax panic ah ama cabsi ah, islamarkaasina ay sheegeen in muddo yar kadib ay dowladda waddankan Britain ay ugu tala gashay qorsho lagu kabi doono dhaqaalaha waddankani Britain. Arrimaha kale ee cabsida markaasi keenaya ayaa waxaa ugu horeeya diyaaradaha ka dhaqaaqaya waddankan Britain, islamarkaasina la filayo in ay maraan hawada qaaradda Yurub, ayaa laga bilaabay xilligaasi waxa ay dhiibi doonaan canshuurta laga qaado diyaaradaha kale ee iskaga goosha caalamka. Madaxa sare ee diyaaradda caanka ee lagu magacaabo Ryanair, Michael O'Neill, ayaa waxa uu sheegay in diyaaradihiisa uu wada dejin doono haddii ay dowladda waddankan Britain heshiis la-aani ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Arrinta lixaad ayaa waxa ay tahay holidayada lagu tago wadamada qaaradda Yurub ayaa qofka Britishka ah waxaa laga doonayaa in uu qaato fiiso uu markaas uu ku tagayo wadamada kale, fiisooyinkaas oo ay markaas ay ka qaadanayaan eeraboorada ku yaala qaaradda Yurub. Qiimaha fiisooyinka ayaa waxa uu yahay 7 yuuro oo markaasi la mid ah 6 pound iyo 30 p ee lacagta waddankan Britain. Arrimaha kale ee aadka looga walwalsan yahay ayaa waxaa ugu horeeya qaxootiga badan ee ku nool waddankan Britain oo islamarkaasina waddankani soo galay kadib xilliga ay bulshada waddankan Britain ay ku dhawaaqeen inay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, oo aad i aad ay ugu adkaan doonto in ay kusii noolaadaan waddankan Britain. Sidoo kale, dowladda ayaa waxa ay sheegeen ugu yaraan 200,000 oo qofood oo dadka pensionka ah oo ay da-dooda ay ka badan tahay 65-ta sano, islamarkaasina ku nool wadamada qaaradda Yurub, ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Waxayna ugu baaqeen kuwa haatan degan in ay gorgortan ay la galaan goobaha ay degan yihiin waa wadamade, si ay u ogaadaan xaaladooda nololeed kadib marka ay dowladda waddankani Britain iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Dowladda waddankani Britain ayaa waxaa kaloo ay shaaca ay ka qaadeen in ay kala heshiiyeen wadamada Switzerland, Norway, Iceland, Liechtenstein arrimo badan oo ka mid ah dadka waayeelada ee haatan ku nool wadamadooda, oo ay wadamadaasi ay ku heshiiyeen in waayeelada ka socda wadamadaasi ay si wanaagsan ay ugu noolaan doonaan waddankan Britain. Kuwa markaasi Britishka ee ku nool wadamada Switzerland, Norway, Iceland, Liechtenstein iyagana ay ku noolaan doonaan nolosha ay markaasi ay ku nool yihiin dadka waayeelada ee waddankaasi. Maalintii shalay ayaa waxaa la soo dhejiyey imtixaanka GCSE-ga ee ardayda dugsiyada sare ee waddankani Britain. Imtixaanadaasi oo aad iyo aad cabsi weyn loogu qabay ayaa waxa ay noqotay xilligii ay ugu wanaagsanaayeen ee ardayda ay keenaan grade aad iyo aad u wanaagsan. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay sheegeen in sanadkani 25.7% ay ka wanaagsanayeen sanadkii aynu soo dhaafnay. Isbeddelka weyn ee lagu sameeyey imtixaamada ayaa waxaa bulshada waddankan Britain ay cabsi weyn ay ka qabeen in ay ardayda ay ku guuldaraystaan, laakiinse ardayda ayaa waxay ay muujiyeen dadaal aad u wanaagsan, islamarkaasina maalintii shalay aad dareemaysay jidadka kala duwan ee waddankan Britain in ay ardaydu ay aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen, islamarkaasina ay u faraxsanaayeen. Ardaydan ayaa waxay isku diyaarinayaan labada sano ee isku diyaarinta jaamacadaha ee loo yaqaano A levelka.
Ciyaaraha.
Ciyaaruhu waa garab bulshada.
Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankan Ingiriiska waxaa ka jiray dhibaato laga sheeganayo VAR, oo ah aaladda teknolojiyada cusub ee lagu ogaanayo in goosha uu dhashay iyo in kale. Doodahaasi kadib ayaa xiriirka kubadda cagta ee waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo FA-ga waxa ay sheegeen in bulshada waddankani ay sabraan, islamarkaasina joojinta la joojinaya cayaaruhu ay wax weyn ay dhowaan iska bedeli doonaan. FA-ga ayaa waxa ay diyaarinayaan dhalinyaro aad u da'yar, islamarkaasina ay aad uga fududahay in ay si degdega u ogaadaan, islamarkaasina usoo gudbiyaan qaladka ciyaarta ka jirta. Sidoo kale maalinta berito ayaa waxaa la filayaa in cayaara Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ay ka dhacaan garoomada kala duwan ee waddankani. Kooxda Norwich ayaa waxa ay ku aadan yihiin Chelsea, Brighton ayaa waxa ay ku baxayaan Southampton, Manchester United ayaa waxa ay ku aadan yihiin Crystal Palace, halka Sheffield United ay ku baxi doonaan kooxda Leicester City. Watford ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda West Ham United. Cayaarta ugu dambeysa ugu xiisaha badan ayaa waxay dhexmari doontaa labada koox ee Liverpool iyo kooxda Arsenal. Maalinta Axadda ayaa cayaaro waxaa la filayaa inay ka dhacaan waddankan Ingiriiska. Bournemouth ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Manchester City, Tottenham ayaa waxa ay ku aadan yihiin kooxda Newcastle United, halka kooxda Wolves ay ku bixi doonaan kooxda Burnley. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishanka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.